Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka Kalsan. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa idiin waramaya. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, iyadoo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa soo saaray bayaan hor leh oo kaga hadlayaan habsami socodka shirka magaalada Cadaado. Saraakiisha dhinaca amniga ee magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa saddex ruux ay ku sheegeen inay yihiin saraakiil ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Boosaaso. Qaar ka mida shicibka ku nool magaalada Berbera ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, coqaal iyo waxgarad ku nool magaalada Gabiley ayaa si diiran usoo dhoweeyey muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ku-xigeenka qunsulka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa ka hadlay dhibaatooyinka dalkaasi ku haysta dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ugu dooroon mar kale waxaa dhulgariir xoogan oo dadka saameyn ku yeeshay uu ku dhuftay dalka Nebaal. Wadamada Carabta hogaamiyaasha qaarkoodna waxay kasoo horjeesteen inay ka qayb galaan shirka dowladda Mareykanka iyo wadamada Khaliijka, kaasoo lagu waday inuu ka dhaco dalka Mareykanka. Daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.